Kenya ayaa xuduudaheeda soo dhoobtay ciidamo tiro badan oo aad u hubeysan. Wararka laga helayo deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga si ay uga hortagaan weeraro Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi iyo saldhigyada ciidamada ee u dhow sohdinta labada dal. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in heegan sare la geliyay ciidanka, waxaana la kordhiyay askarta ka howlgala waddooyinka ay isaga kala gudbaan gawaarida. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa haatan laga bilaabay baaritaan dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga si looga feejignaado dhagarta Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii dhawaan madaxweynaha Kenya uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska, isaga oo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga weeraro ay ku soo qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.